Wararka laga helaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in hal askari oo ka tirsanaa ciidamada amniga Puntland uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daboorad ee Toga Curaar oo ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War kooban ay soo saareen ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay si adag uga hortageen maleeshiyaad ka tirsan Daacish, islamarkaana ay dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda, halka xubno kalena ay goobta dagaalka ka baxsadeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminayay. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaana weli shaacin khasaaraha guud ee soo gaaray maleeshiyaadka Daacish, mana aysan bixin wax faahfaahin dheeraad oo ku saabsan sida dagaalkan uu ku bilowday. Iska hor imaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish ee ku dhumaaleysanaya buraha Calmiskaad. Howlgalkan ayaana qayb ka ah dadaalada maamulka Puntland uu ku doonayo inuu kusoo afjaro joogitaanka maleeshiyaadka Daacish ee deegaanadeeda buuraleyda ee gobolka Bari, sida saraakiisha ay sheegeen. Waxayna sheegeen saraakiisha in horey dagaal qaraar ay u qaadeen maleeshiyaadka halkaasi ku dhumaaleysanaya, iyagoo sheegay in guulo la taaban kara ay ka gaareen markii ay inta badan ka saareen dhulku ay haysteen maleeshiyaadka, islamarkaana ay dileen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo ay ku jireen ajaanib tiro badan.